Wakhtiga gaaban iyo martida aada u badan, waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa inay wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo hureen, taas oo insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinayno khayr badan. Mideeye waxaanu aasaasnay 2019 20, wuxuu jiraa muddo ku dhow 6 sano. Waxa isbedelay guddoomiyihii afraadoo maanta aynu dooranayno. Intaasoo dhanba waxay isku hayn iyo maxaanku dhahdaa isku aragti bay ahaayeen, weligoodna ismay khilaafin, iyagoo ku dhow 170 qof, taas oo iyaguna ay isxilqaamaan xagga jeebkooda iyo anshaxoodaba, iyaguna ay maxaanku dhahdaa ay is ururiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa tartamadaanu qabanno oo runtii inta badan ay naga caawiyaan sharaa'ig halkan ku qoran oo aynu ognahay, iyo tartankii ugu dambeeyey oonu mahad celinayno labada xildhibaan, Xildhibaan Cabdikariin iyo Xussein, aynu leenahay jasaaka Allahu khayr.
Haddaan hore ugu socdo warbixinta aasaaska golaha iyo muhiimadda golaha, runtii waxaan u sameynay waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarta Somaliland isboortiga, in dhalinyartu ay iska war hayso oo waxa weeye helaan qaab dhismeed ama waxa weeye gole leh shuruuc iyo jadwal iyo nidaam oo ay kaga kaaftoomaan waxa weeye waqti lumiska iyo waxa weeye balwadaha kala duwan. Sidoo kale waxaan leenahay dastuur oo waqtigii aanu xilka haynay noo suurto galay, dastuur dhammaystiran oo guddiyadii oo guddi hoosaadyo leh oo xeer hoosaadyo leh. Markaas sidoo kale waxaan leenahay 7 guddi oo dhammaan ka qayb qaata shaqada golaha, oo waxa weeye ugu horeeyaan guddida waxa weeye horumarinta, oo runtii xafladdan maanta aadka quruxda badan noo soo qabanqaabiyeen, u mahad celinayno. Sidoo kale waxyaabaha noo suurta galay waxaa ka mid ah first aidka, oo ah waxa weeye badqabka ciyaartooyga, oo runtii maanta oo ah guul aad u weyn oo golaheenu leeyahay, taasoo ah in ciyaartooyga maadaama meesha ciyaar lagu ciyaarayo ay ka imaan karaan waxa weeye dhaawacyo, taasoo aanu aad iyo aad ugu dadaalnay iyadoo aanan caawinayn waxa weeye dowlad ama waxa weeye cid kale, inaanu first aidka iyo qalabka aanu ka soo iibino ganaaxyada yar ama waxyaabaha yar iska ururino ka golo ahaan. Sidoo kale goluhu ma aha keliya golo sporti, waxa weeye waa gole aan charity ah oo dhalinyartu ay iskaga warhayso, ka waxa weeye hawsha ku timaado in la iskaga warhayo ah oon sports keliya aan ku koobnayn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada musharax ee waxa weeye Cabdikariim Guji iyo Xuseen, oo runtii seasonkii dhammaaday qayb weyn nagala qaatay inay abaalmarino iyo wixii diraysa ay golaha ka kaafiyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn Allah subxaanahu watacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay, mid gaara iyo mid guudba. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan boqoran ee bilan. Horaa looga soo sheekeeyey golaha mideeyo oo waxba intaa usii dhaafin maayo. Keliyaata waxaan jecelahay inaan dul istaago uun. Waxaan jecelahay inaan golahaasi intaa aan haddaan ku guulaysto insha Allah xilkaasi, walow la yidhiba xilka saasaad guddoomiye ku tahayba, aan jecelahay inaan golaha halka maanta uu taagan yahay aan ka sii qaado meel sarena insha Allah aan gaadhsiiyo. Hadafka ugu weyne keliyata waxa weeyaan dhallinyarada aad arkaysaan ee dhammaantiin idinka wada dambaysa, waxa keliyata isku keenay hal hadaf unbaa isku kaaya keenay. Hadafkaas oo ah in golahaasi uu noqdo golo meel sare gaadha, inuu noqdo golo la tartamo golayaasha kale ee caasimadda. 12 kooxood in meel la iskugu keeno oo kooxdiiba ay 8 qof tahay, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay. Intaasoo dhan oo jirana waxaa laga yaabaa inaanay jirin meel haayada walaa wasaarad ay wax naga soo galaan. Keliya ta isku tashi aan isku tashanay baanu halkaasi ku soo gaadhnay. Waxaanu jecel lahay maadaama maanta madaxdii dalka iyo marwooyinkii dhammaan ay nala joogaan insha Allah, halkaa maanta uu taagan yahay iyo gacan qabasho badanba insha Allah inay nagala dhaqaajiyaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waan idiin ducaynaynaa saaad waqtiga nooga soo ajiibteen, aadna waad u mahadsantihiin.
Kolley wejiyo badan oo agaasimihii guud iyo madax badan baa halkan soo fadhida. Adeerkay baa halkaa fadhiyay Ibraahim Cali, oon aad u salaamayo. Golaha Mideeye waan u hambalyeynaya. Runtii in wax la joogteeyaa ugu adag adduunyada, wax la qabtay in la joogteeyaa ugu muhiimsan. 7 sano ciyaar ciyaar maaha.
Kolley Xaaji Karaasna waxaan leeyahay tacabkaagii muu khasaarin. Doorashadii afraad baa la gelayaa. Guddoomiyihii hore ee Xamse iyo tiimka cusub ee la dooranaya iyagana Ilaahay ha u fudaydiyo. Guddoomiyihii horena waa mahadsan yahay. Mad sharaftana waan salaamaya. Kolley kelmaddeedu waa mahadcelin waqtigoo kooban. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Golaha Mideeye oo sanadkii toddobaad caawa u dabaaldegaya. Kolle anigu Kamaal ahaan waxaan ka mid ahay xubnaha aadka u taageera ama si dhow la socda barnaamijyada kala duwan ay qabtaan nimanka dhallinyarada ahi. Waxaa farxad gaara ii ah inaan 25 sano ka hor Hargeysa garoommada kala duwan markaanu ku ciyaari jirnay, dadka intooda faraha badani ay fahan qaldan ka haysteen kubadda cagta ee la ciyaarayo, oo marka aanu kabaha qaadanayno annagoo dhuumanayna oo u arkayna dadku u arkayaan inay tahay kubadda cagta la ciyaaraa wax qaldan ama wax liita, in aan u soo joogay iyo iyadoo caawa iyo sanadadii u dambeeyey xaflado qurux badan oo mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb gelayaan. Ilaahaasaan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon oola ugu jiri jirnay in badan in dadka ciyaartooyda, dhalinyarta ciyaartooyda ah ee kubadaha kala duwan ciyaara, si ay meesha uga baxdo inanka ciyaartooyga ee kubadda ciyaara wax ma barto ama han ma leh, in meesha laga saaro. Dhiirigelin fara badan aanu samaynay in maanta dhallinyaradu ay yihiin niman waxbartay, jaamacada ka soo baxay, shaqooyin kala duwan haya, heer ay gaadheen inay yihiin musharaxiin golo wakiileed iyo golo deegaan. Ilaahaasaan ugu mahadnaqayaa. Nimankan Mideeye anugu waxaan idhaahdaa inta badan ma aha urur keliya, waa dowlad.
Qof walba magaciisa iyo masabka halkan ku fadhiyo. Waxaan idiin salaamayaa Faadimo Siciid oo runtii qofka quraatee dumar ee halkan ka soo qayb galay ayaan idiin salaamayaa. Faadimo Siciid waa dhiirigeliyaha dhallinyarada weeyi, waa qofkii runtii fikirkan dhallinyarada Sonyo inay dallad yeeshaan dadkii lahaabay ka mid tahay, iyadii Allah u naxariistay nin la odhan jiray Doctor Aadan. Markaa runtii qiimo weyn bay nagu leedahay, iyadaan idiin salaamayaa iyadoo ay doo joogaan mas-uuliyiintii kale. Waxaan runtii idigu hambalyeynayaa oo runtii aan dee maxayde idigu baarikayaa dee maxayde madashan Mideeye ee runtii aan anigu dee maxayde ogaa uu Kamaalaymaa ka warramay oo sida fiican u faahfaahiyey. Runtii dadku hadday is abaabulaan oo is maxayde iyagu is dhiirigeliyaan, dee runtii meel saray gaadhayaan.
Ka shirkad ahaan, ka Sombadar ahaan, halkan waxaa lagu soo hadal qaaday kor waa ilwaa wada indhe inay dhalinyartu iyadu iskeed ay iskugu tiirsantay. Bismillaahi kariim, systemkan waanu ka qayb qaadan doonaa dhalinyarta intii itaalka iyaga ah. Inkasta oo ay dee goluhu annagaba shirkad ahaan naga da'weyn yihin, shirkaddu hadda waxay shaqaysaa sanad iyo bilo, haddana intii itaalkayga insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kalena dhalinyarta waxaan ku dardaaraya alla ka cabsiga. Kelmaddaasi waa kelmad aada u muhiima. Dhalinyarta intii Ilaahay waalidkooda u daayayna inay waalidiintooda baari u noqdaan, intii waalidiintooda dhimatayna Allah u naxariistay inay u duceeyaan. Kubadda oo keliya maaha, inay sidaa kale ee la sheegayna ay iskaga warhayaan, oo runtii qof walba qofka ugu dhow ee ama asxaab ama walaal uu tabayo uu runtii iska warhayo. Dadkii iga horreeyey halkan ka hadlayay sidii ay sheegeenna, dee cid walba ciddeedunbaa wax u ah. Innaga sportska iyo dhalinyarnimada unbaa waxaynoo ah. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa Marwe Faadimo Siciid oo runtii waqti waqtiyada ka mid ah ahayd qofkii keliya atee dhalinyarta u samaysay meelay ku ciyaaraan, meelay ku maararoobaan, meel ay fadhiistaan iyo meel ay ku sheekaystaanba. Kolley dhalinyarta intii dambe inaanay soo gaadhin baan u malaynayaa, intaynii hore ee soo gaadhay waynu garanaynaa. Intaa waxaan ku dari lahaa, maadaama wasaaraddii ay nala joogto dhalinyarada iyo ciyaaruhu, inay dhalinyarteenna uga faa'iideeyaan inta ay xilka hayaan positionskii ay ku ciyaari lahaayeen.
It's very disappointing inaan ilaa imaka aynu taagannahay garoomaha loo sameeya dhalinyarada. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay that one.
Waxaan rajaynayaa dowladdan imika maanta joogta iyo wasaaradda dhallinyarada ah imika taagan inay iyaku ka roonaadaan dadkii kale oo ay ku dadaalaan iyagoo iskaashanaya dowladda hoose iyo maxaa ahayd wasaaraddaba inay u soo banbaxaan inay garoomo fara badan ay dhallinyarada u samayso. Garoomuhu waxaayo fara badan buu maxaa ahayd uu ka joojinayaa. Jaad inay cunaan buu ka joojinayaa, inay sigaar cabbaan buu ka joojinayaa, inay meelo xun ku dhacaan buu ka joojinayaa. Waayo wakhtigoodii waxa ay ku luminayaan inay kubadda ciyaaraan, inay iyaku isdhexgalaan, inay iyaku sheekaystaan, iyaku fikrado cusub la yimaadaan oo iyaku ay horumarka dalka ay ka qayb galaan. Sportsku waxa weeye nolosheenna ka badh. Anuu iminka markaan weynaaday un baan idhi, nimaniyo aadhe malaha waxay ahayd inaad sportska si wanaagsan u gashid. Waayo imaka waxaan u malaynayaa dee meelo fara badan baan ka boodi lahaa haddaan yaraantayda aan sportska aada u ciyaari lahaa. Laakiin Ingiriisku waxay yidhahaan "It's never too late." Marka waxaan u malaynayaa imakaan haddana netballkii iyo basketballkii bilaabi doona. Runtii waxa ay maanta igu dhashay markaan halkaa fadhiyey, waxaan u malaynayaa intii hore horta waan ka yara baxay dhalinyarada iyo sportska iyo naadiyaha iyo wasaaradda maxaa ahayd ciyaaraha inaan la shaqeeyo caawimaadoodii. Laakiin waxaan u malaynayaa indhaha aan arkaayo anigoo maanta da'daasa oo ayeeyo macooyo kusii socda inaan haddana bal dhinacii sportska iyo dhalinyarada dib ugu soo noqon doono, bal koobabkii aan soo iibin jiray iyo dareyskii aan soo iibin jiray iyo caawimadii aan caawin jiray bal inaan dib ugu soo noqdo baa khasab igu tahay. Marka horta halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaan horta kolley kolleyba aan Mideeye la shaqeeyo, wixii aan la qaban karaayo aan la qabto. Kolley iminka marka aan baxo, adigu 2 3 bilood ka bacdi baan baxay, markaan baxo waxaan soo celinaya, soo rogaal celinaya koobabkii aanan gurigayga laga waayi jirin ee dhalinyaradu marka ay u baahato inay ciyaar ay qabato ay albaabka igu soo garaaci jireen, odhan jireen, "Edo, maxaa ahayd, koob baan u baahan lahay inaan dhigno." Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maxaa ahayd aan dib u soo noqdo, dib u soo celiyo koobabkaasna aanu gurigayga ka dhammaan, aan intii taagteeda iyo tamarteeda, waayo de ma gaadhsiin karaayo Somaliland oo dhan, laakiin in alle intii aan gaadhsiin karaayo, intii aan wax la qaban karaayo inaan la qabto insha Allah. Dareesyadana waan semi retired baan ahay imaka, moogtahay, oo dee ma shaqeeyo caynkaa, laakiin inaan dareyskii dhalinyarada gurigayga aanan laga waayi jirinna bal inaan dee isku yaro taxluujiyo, aanan maxahayd layga waayin wuxuun waxay doonaysaba ahaatee inaan layga waayin.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa geedi socodka dhismaha golahan Mideeye oo runtii ka turjumaya bulshadu inay wax wada qabsan karto, oo ka turjumaya iyadoo la kala aragti duwan yahay, la kala weyn yahay ciyaaraha laftooda, in haddana la sameyn karo golo lagu wada ciyaaro kubadda oo wakhtiga intaa leg soo qaata, oo ay ugu muhiimsan tahay commitmentka waxaa la dhahaa ka go'naansho iyo joogtayn. Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaashii kala dambeeyey, guddoomiyaha caawa xilka wareejinayaba iyo dadka la guddoonsiinaya shahaadooyinka. Waxaan leeyahay hambal isla ciyaaruhu. Runtii waxaan dareemayaa dadaalka ay leeyihiin, fursadda ay sidaan iyo qofka bini-aadmiga waxay kusoo kordhiyaan. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan caafimaadka qofka, dhismaha jireed iyo dhismaha maskaxeed. Waanan dareemayaa qofku hadduu ciyaaraha ciyaaro inay jidhkiisana ka muuqato oo qof dhisan uu yahay, maskaxaan uu yahay qof fikiraya tacticska kubaddu ay leedahay lagu ciyaarayo. Ciyaaruhu sidoo kale waxay ka qayb qaataan kor u qaadista anshaxa, xirfadaha iyo wada noolaanshaha bulshada. Marka garoon golo la iskugu yimaado, la kala aragti duwan yahay, la kala dabeecad duwan yahay, haddana waxaa loo hoggaansamayaa shuruucihii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii ay lahaayeen goluhu. Anigoo u mahad celinaya dhalinyartii loo mahad celiyey garsoorka ahaa.
Ciyaaruhu waxaa ka qayb qaataan kobcinta kartida hogaamineed, oo waxaa laga yaabaa qofku hadduu kubadda ciyaaro inaanu daalinba, qofkaa kubadda ciyaarna inuu daalo. Marka hogaamintu keliyata maaha siyaasad, laakiin shaqada la qabo lafteedu waxay ka mid tahay hogaamin. Marka ciyaaruhu qaybtaasay ka qaadanayaan. Ciyaaruhu sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda.
Maan jeclayn inuu siyaasadda dee igu shaambaday yidhaha xisbigaasu ka socdaa, waayo madashan aan caawa imid waxaan u imid anigoo shaksi ah, sababtoo waxaan dareemayaa madashan inay madal aada u wanaagsan tahay, madal u baahan dhalinyaro in la taageero, dhalinyarada mar walba la booriyo, dhalinyaradu wax kastoo ay qabanaysay doonayso inay qabato inaynu garab istaagno, haddaynu siyaasiyiin nahay, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu nahay qaybaha kala duwan ee bulshada. In yar waxaan u sheegayaa uun dee Ciyaarsame iyo Mideeye iyo tiimkan, waxaan filayaa inaan ka mid ahaa gruubkii ugu horreeye aasaasay Ciyaarsame. Waxaan xasuustaa 2000 iyo waxaan filaya inay ahayd 8-dii 9-kii meelaha, waxaanu ku bilownay annagoo tiro aada u yara garoonkan Maansoor ee sabaddu taallo eed arkaysaan maanta. Halkaasaa horta aanu ku ciyaaranay muddo badan, dad badan oo qurba jooga iyo tiim fara badan ee halkaa noogu iman jireen. Kubaddana halkaasaanu ku bilownay. Allaahuma laka alxamdu, yacni dad badan oo berigaa ciyaari jiray imika ma ciyaarno, sababtoo waxyaabahaanu nidhaahno waxaa noogu wacan sabadda aanu ku ciyaaraynay ee odayaasha jilbaha ay xanuuneen oo maanta dadkii aanay ciyaari karayn. Laakiin waxaa runtii isbeddel weyn baa yimid, isbeddelkaasoo aynu ugu mahadnaqayno marka ugu horeysa dee dadkeenna ganacsatada ah oo maanta inoo sameeyey garoomo casri ah ama indoor soccer inoo sameeyey, oo maanta meeshaa tagtaba garoon iyo kubad lagu ciyaarayo.
Waxaa keliya ugu muhiimsan uun waa labadaa murashax, qodobka halkiisa loogu tagaa, iyona meel gudan bay iskugu tagaan, waa Xuseen iyo Cabdikariim oo runtii aynu doonayno insha Allah, iyo Cabdikariim Guji oo runtii aynu doonayno de inaynu tartankaa soo socda ciddii dhallinyarada wax u qabanaysa la garab istaago oo la garab galo. Iyagana waxaan si gaara ugu mahadnaqaya ciyaartooyada dee Guuleedkiisi iyo Cabdisamed iyo oo runtii iyaguna xafladdii nagala soo qayb galay. Kole runtii golahani waa golo ballaadhan oo magaciisaaba dee Mideeya ay tahay. Kole guddi baa la dooranaya, hoggaan cusub, hoggaan kalena waa la sagootiyayaa. Waxaan ku dardaarayaa un hoggaanka cusub kolley dad iskuwad iyo ummadda inaad midayso oo dalkaa ka sii wadaa lagaaga baahan yahay. Mas-uuliyiintii kaa horreeyay waddaday qaadeenna inaad adiguna ka sii wanaajiso, wixii aad qurxin karaysa ku qurxiso. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwe Faadime Siciid oo runtii xalay markaan la hadlay iyadoon hadalka keenin tiri xafladda waana dee imanayaa, waana jacayl ay dhallinyarada u qabto, oo runtii iyadana aan aad iyo aad u bogaadinayo.
In caawa dhalinyarada Mideeye kala wareeg ay la kala wareegayso guddoonkoogii toddobaad, toddobadaas sannadoodna ay 20 wareeg qabteen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa lay sheegay, saaxiibadu ii sheegayeen mar dhoweyd, in 20-kaa wareegba ay jeebadooda ka wadeen. Waa isku tashi iyo isku hallayn qurux badan oo ay tahay in lagu daydo. Waanan bogaadinayaa taa. Marka intaa laga yimaado, de hadalka waa soo koobayaayo. Waxaa iyaguna caawa xuska ka qayb ah labada musharax, waa Cabdikariim iyo Xuseen. De shakhsiyan saaxiib u nahay, shaqo wadaagna u nahay, laakiin caawa waxay la joogaan bahdoodii. Hal midun baan dhalinyarada kubadda leeyahayo: haddii aad doonaysaan matalaad dhaba, idinkaa isku bah ah. Somaliland waad ogtihiinoo sibaa iminka laysku yaro jufa jufaystaa oo beelihii iyo dee waad arkaysaan. Hadhow unbaad arki doontaa kii ood leedahay wallaahi kii aan doortay maalintii uu codka doonayay baa noogu dambaysay. Laakiin anigu waxaan idinka hubaa inaydaan Cabdikariinna waayeyn, Xuseenna aydaan waayeyne. Maanta ay idila joogaan dadkiiniye, inaad intaad qabyiilka iyo qabyaaladda ka yaro kortaan, dad aad isku duruuf tihiin, isku baahi tihiin, Garoonka idinla garanaya, ka dhagaxaanta idinla garanaya, baahidiina idinla garanaya, kuwaasaad wax ku soo ceshan kartaane. Magaaladiina iyo garoomadiinana waxay idinla qabtaan. Xuseen baarlamaan buu sharxayo, ninka baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu matalaad shacabkiisa siiyo. Ninka baarlamaanka lagama rabo inuu ceelna qodo, garoonna dhiso, laamina uu sameeyo, laakiin xeerarkii lagu samaynayay buu jidaynayaa, fulintuu dul istaagayaa. Cabdikariinna waxaad ka rabtaan inuu garoon idiin dhiso, inuu xaafadihiina ka warhayo, in sboortiska uu si gooni ah uga warhayo. Marka maantaad haysataan cidaad la xisaabtami kartaane, haddaad dee dayacdaanna waa idinka iyo ayaankiin, haddaad garataanna waa idinkiyo guushiin.
Laba qodob baan ka hadlayaa waqtigaa nahaya. Xagga caafimaad ahaan baynu yara eegaynaa muhiimadda ay leedahay kubaddu. Runtii golahan waxaa ku jira, saan u fahansanahay, ciyaartooyada cuslaatay ama ciyaartooyada ka baxday Serie A, B iyo C ee waqtiyo fiican aan u helin inay si fiican u ciyaaraan, maadaama ay shaqooyin iyo howlo badan ku maqan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee aynu aragno halka caafimaadka guud ee dalkana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan sportska iyo inuu qofku noqdo qof physically active ah oo shaqo qabanaya ama hawl sameynaya. Kubadda cagta, xirfadda kubadda cagta, maadaama ay tahay mid leh xamaasad iyo muxuu ahaa soo jiidasho wanaagsan, waxay qayb lixaad le ka qaadataa hoos u dhigga xanuuno badan oo dalkeena imika aad ugu sarreeya. Runtii haddaynu eegno SDHS-ka ama Somali Health Demographic Survey 2020, wuxuu sheegayaa indicatoro waaweyn oo ina tusaya xaalad adag oo caafimaad darro oo bulshadana haysata. Xaaladaha waxaa ka mid ah toddobadii qof ee meel fadhiya qof ka midii wuxuu qabaa xanuunada aan muxuu ahaa la kala qaadin ama chronic diseaseka loo yaqaano, hadduu yahay macaan, dhiigkar, beer subag, wadna xanuun, kansar. Waa toddobadii qof ee reer Somaliland ee meel fadhiya mid ka mid ah dhibtaa qaba. Waxaa ugu sii sarreeya xanuunka dhiigkarka, waa 41% weeyaan bulshadu. Waxaa ku xiga xanuunka macaanka, waa 19%. Waxaa kusii xiga xanuunka keliya xanuunka oo isagu 9%. Kansarka iyo xanuunadaasna iyaguna waa qaybo ka mid ah kuwa lakala muxuu kuwaan la kala qaadin ee ay Somaliland populationku waqtiyadan dambe aada muxuu ahaa loogu arkayo. Waxaa kaloo ka mid ah indicatorada SDHS uu sheegay dhimashada guud ee dalka Somaliland, rag iyo dumar, waxay ku beesgaraysantahay da'da 50-ka ama 54 ilaa 52 xagga ragga, xagga dumarka.
Waxaan si gaara u salaamaya iyagana aan u mahad celinayaa golaha Mideeye oo runtii anugu aan ka mid ahaa. Tartan baan ciyaaray, guddoomiyaha iminka xilka wareejinaya Xamse ayaa runtii aan mar wada ciyaaray inaan isku tiim ahayn. Waxay soo jiitay iminka markaan waraaqadan akhriyayey ee guddida anshax marinta. Markaan garoonka mid baan waxaan arkay dee rag badan oo garoomada kale markaan ku ciyaari jirnay difaaco weerar baan hayo aad u yaro dadka xanuunsin jiro saan ku waarya Xamse, nimankaasi waa dadka waa dhaawacayaanoo. Deetana waxay igu golahan Mideeye anshax buu leeyahay, garsoor fiican baa jooga, qofka xeerkaa la marinaya, markaa qofka kuguma dhacalka inuu dee si bareera dhaawac kugu geysto. Runtii waana waxa iminka ciyaaraheenna loo kala badin laayay ama ciyaaraha laisu dilayo. Waxa weeye waxaad arkaysaa ciyaartooygii talentka ahaa ama kooxdii fiicnayd in kooxdii kale ay maaragtay anshax marintii aanay helin, oo ciyaartooy dagaalamaya, garsoorkii haysta, dhaawac geysanaya oo haddana garoonkii ku jiraya. Adduunyada waxaa lagu kala badiya waa laba qaybood: mid waa awoodda kooxda, mid labaadna waxa weye waa shuruucda. Haddaanay shuruucdu shaqaynin labada kooxood ma kala badinayaan. Laakiin marka penalty dhaco, haddaan la dhigin, haddaan red card la bixin, yellow la bixinin, haddaan ganaax dhixin oo shan kulan la ganaaxin qofkii, dee labadii kooxood weligood waa isku awoodun, lama kala badinayo. Marka waxaaba laga yaabaa in kooxaa la yidhahdaha lagu soo daro rag dagaalami karayo, buuqi karaya lagu soo daro, halkii xirfadda iyo qofka akhlaaqda la samayn lahaa. Agaasimihii guud baa jooga wasaaradda. Runtii waan dhiirigelinayaa agaasimo inaad arrintaa xoogga la saaro oo anshaxu noqdo waxa ugu horreeya ee iyo shuruucda la fuliyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dalladan runtii ama golaha Mideeye oo ah gole runtii sameeyey waxqabad fiican intii ay jireen. Anu waxaan guddoomiye ka ahay dallad kaloo la idhaa dalladda dhallinyarada Waayo Arag, oo iyaduna la mid ah dalladan Mideeye oo ka kooban 107 qof. Waxaan aada ugu faraxsanahay in caasimadda Hargeysa ay ku soo bataan dhallinyartaasi kala duwan Ee golayaasha kala duwan sameeyey, waxaan runtii bogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa inaynu noqonno dad ka taga goobihii hadalka iyo maxay ahayde iska fadhiga, dad u midoobayna caafimaadkooga iyo wadajirkooga ay ka shaqeeyaan. Dalladda Waayo Arag sidaa Mideeyo oo kale waxaanu leenahay liigag, waxaan leenahay maxay fekaabyo. Sidoo kale waxaan samaynaa iskaashi mid kasta oo dhallinyarta dalladda ka mid ah oo wax soo gaadhaan inaanu caawinno, hadduu guursanayo iyo haddii dhaawac ku yimaada intaba. Waxaan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha oo walaalkay Jiidha aan u soo jeedin lahaa in la sameeyo koob mideeya dhallinyartaasi caasimadda ama gobollada Somaliland ee ku midoobay ururada kala duwan, in loo sameeyo koob, sidoo kalena loo sameeyo waax wasaaradda ah oo iyagu ay hoos tagaan oo ciyaaraha ka mid ah, oo ay baahiyahooga iyo maxayade wax kastoo ay tabanayaan loogu soo gudbiyo, anigoo ogsoon inay iyagu isku tiirsadeen oo ay qabsadeen barnaamijyadooda. Golaha Mideeye waxaan ku hambalyeynayaa barnaamijka aad qabateen, waan idinku garab taagannahay. Insha Allah kulan baanaynu samayn doonaa dallaydahoo dhana oon anagu hormood ka nahay, oon ku soo dhaweynaya walaalkay Mide Waddani, oon leeyahay insha Allah waynu ka wada shaqayn.
Faadimo Siciid runtii markii halkan ka sheekaynaysay, waxaan uga maqhraati kacayaa inaan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay markii ay garab istaagi jirtay sportska iyo dhallinyarada. Waxaan xasuustaa waxaanu ciyaaraynay koob Jaamacadda Hargeysa, waxaan filaya inay ahayd 2010-kii mise 11-kii. Waxaan kuliyaddii aan ka tirsanaaba waxay ku guulaysatay koobkii lagu tartamayey. Faadimo Siciid waxay noo ballan qaaday inay na geyn doonto meesha aanu jecelnahay oo ay kafaalo qaadayso transportationkayga ama gaadiidkana qaadaya, dariiska aanu ku ciyaarano hadduu sidiisuu dhammaystiray macalkabaha. Intaana waxay uga jeeday inay dhiirigelisay sportska. Waxaanu tagnay Boorama, waanu ku soo ciyaarnay, baska meel walba waanu wareejinaynay, shidaalku wuu socdayuun. Dee waxay intaas u bixinaysay inay dhiirigeliso sportska. Runtii waanan uga makhraati kacaya inay sportska mar kasta garab taagan tahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Markaan arko sidan oo kale la iskugu imaado, aad baan u farxaa, waayo dhalinyaro badan baad arkaysaa, dad cusub baad baranaysaa. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta cusub. Faadma Siciid oo kale dee ismal bardhigayna, role model bay noo noqonayaan iyada iyo Sucaad iyo insha Allah waxaan noqon doonaa qolada ka dambaysa ee siyaasadda sida fiican u hagi doonta, insha Allah billahi kariim. Waxaan ahay musharaxad ka sharaxan gobolka Saaxil. Objectiveskayga guud waxa weeye horumarinta arrimaha bulshada iyo dhalinyarada. Anigu waxaan ahay gabadha keliya ee gobolka Saaxil u babac dhigtay maaradoonkii, anoo ka simay bulshada gobolka Saaxil oo aan kaga bilaabay tuulooyinkii Abdaal Saaxil, meel loogu talagalay maaradoonka oo haygii muxuu ahaaye loogu talagalay orodadana aan doonaya inaan ku tuso dhalinyarada. Continuous buu noqon doonaa dhiirigelinta dhalinyarada, dhallinyaradeedii gobolka Saaxil. Idinkuna qoladiina ka sharaxan Maroodijeex, waxaan jecelahay inaad dhalinyarada sportska iyagana ii dhiirigelisaan oo insaa iskugu dhiidhiibno.
Runtii kolley sidaa la shaaciyeyba waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka Hargeysa. Kolley idi odhan maayo waxaasaan qabanayaa igu doorta, laakiin wixii aan qabtay baan dhiirigelinayaa. Kolley waxaan ka mid ahay mihidlayaasha ama ganacsadayaasha garoomada gaarka loo leeyahay. Garoomada aan rooga hayay intii aan gacanta ku hayay waxaan lahaa akademiyadaha ugu faca weyn leh ee waddanka ka jira. Waxaa ka soo baxay ciyaartooydii ugu tirada badnaa oo maanta aan odhan karo akademiyadaas waxa u samaysay shaqo abuur oo ciyaaraha maanta heerkeeda kala duwan ku jira, hadday noqoto ka saddexaad, ka koowaad iyo ka labaadba. Marka mushaharro kala duwanna ka qaata kilaabyada ay ka tirsan yihiin. Celcelis ahaan waddanka mushaharada aynu qaadno, gaar ahaan caasimadda, wuxuu u dhexeeyaa 150 ilaa 200. Kolley xaddiga ina yaroo dhallinyarii intaa ku helayaana waxaan leeyahay dee waa miisaan culus uu naftiisa ku daberi kariyo waalidkiiba. Waxaan is leeyahay kolley mas'uuliyadda intii miisaankaaga ahayd eed kaga beegneed waad qabatay. Haddana waxay keentay baahi muuqato dhalinyarada sportska haysata, hadday noqoto goobihii lagu ciyaarayay iyo haddii ay noqoto goobo dadku ay ku lugeeyaan ama aynu si kaleba u adeegsano. Waxaynu arkaynaa uun garoon dee dad weyne ka dhexeeyey oo shakhsi gaar ama siyaasi ama ganacsada la soo siinayo. Kolleyna waa baahiyaha ay keenay sida xanuunkaanaan ii damqay. Insha Allahu ka bulsho ahaan waxaan idin rajaynayaa Inaynu isku duubnaano.
Runtii waxaan halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa bahda sboortiska ee Mideeye. Waxaan ilaaway xildhibaanada musharaxnimadoon soo maray oo haddii aan nala salaamin weyna yar dhibi jirtay. Marka idinkana mar labaad baan Guji iyo Xuseen aan idin salaamayaa. Marka hore waxaan hambalyeynayaa bahda sboortiska iyo dhallinyarada ee Mideeye oo runtii dallad weyn ama hay'ad weyn ah. Awowgay Gonfidhe ninka la Maxamed Cabdi Xasan yaana ka tegin, iga raalli ahaada. Bahda sboortiska Mideeye aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan u baarigayaa, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa. Runtii waddankeenna iyo dowladdeenna iyo qarankeennu wuxuu halkaa ku soo gaadhay ama uu maanta ku shaqaynayaa inay cid kasta dhankeeda shaqada wixii kaga beegtoon ay qabato. Marka hore waynu ku hambalyeynaynaa ka dowlad ahaan, annagoo afkii dowladda iyo dhallinyarada matalayna, haddana cid kasta oo shaqadii qarankan xaqna loogu lahaa nagu garab siisa, nagu garab joogta, laa shukri cala alwaajib baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Horta hadal ma hadhin, waa hambalyo, waan yar qiirooday runtii. Marna waxaa isahda bal ha sheegin garoonka stadiumka Hargeysa markii la dhisay dhallinyaradii wax ka dhisaysay baan ka mid ahaa, ciyaarihii furitaankana waanu ka qayb gallay. Marka garoonkaasi sharaf ay ahayd markii aan ahaa guddoomiye komishinka tamarta inaanu ku guulaysanay in leyrhkii loo sameeyo. Farxad labaad bay tahay in wasaaraddu ku ballan qaaday garoomada qaarkoodna in loo sameeyo. Runtii waxaan xoojinayaa horta marka hore dee waa hambalyo runtii Mideeye, waan qiirooday runtii, waayo waxa weeyaan ciyaaruhu maaha wax sahlan, waa isdhexgalkii bulshada, waa maskaxdii caafimaadka qabtay, waa walaaltinimadii. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu runtii ka baxno inaynu xildhibaanadeenna ku doorano qabiil. Caalamka meel lagu doortaa qabiil ma jiro. Deegaankaa aad degan tahay ninka u keeni karaya waxa uu u baahnaa deegaankaasi ayaa wax ku ah oo de ab ka dhow. Marka dee runtii dhallinyarada maanta isboortka ah, bahda isboortka ee idinka yar waaweyn ee yar da'da weyn baanu ku jiraa. Sidaa aa u samaysaan iskaashiga ka buka ka warhayntooda, ka liita samayntooda, dhakhtargeyntooda ayay taasina u socotaa. Waan farxay, waan jirircooday inay timam caynkaasoo isu kaashaan ay jiraan. Aynu codkeenna walaalaha dhallinyarada ah ee maanta ina gaadhsiin karaya meel ma u ballan qaadnaa?
Xaflad dhallinyartaasi ay qabatay oo weliba iyagoo iskood iyo jeebkooda contributionkana ka bixiya inay 7 sannadood si dowladnimo ah ay iskugu dhiibaan, halkana ay usoo gaadhsiiyeen barnaamijka sida wanaagsan u socday. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay sportisku waa halbowlaha dhallinyarada, waana jidhka caafimaad qaba ayaa soo saari karaa maskax caafimaad qabta. Waxaynu ognahay halka uu dalkani ka keenay, halkaynu maanta marayno. Waxaynu ognahay in halka aynu marayno dee ku noqon maayo xukuumaddan wadajir iyo waxqabad. Qaybta ciyaaraha waxaa ka sheekeeyey agaasimo Jiidhe waxyaabaha uu inoo soo wado iyo sida ay u dhiiri gelinayaan ciyaartooyga iyo sportiskaba. Runtii anigu laba kelmadood baan odhan lahaa. Waxa weeyaan, waxaynu ognahay sportiska ama waddankeennu laba waxbaa ka maqan. Midi waxa weeyaan itigiska, oo waxaad aragteen garoomada lagu ciyaarayo mar walba waxaad arkaysaa dhallinyar ciyaaraysa oo isku geysanaysa dhaawacyo waaweyn ama qofkii oo jabay, nabar weyni ku dhacay. Marka waxaan odhan lahaa, maadaamo dhallinyar badan ama ururkan Mideeye iyo maamulkiisiiba halkan fadhiyaan, inaad xoogga saartaan in itigiska ciyaaraha la wanaajiyo, ciyaar wanaagsan oo qofkana kordhin karta caafimaadkiisa ilaalinaysa in la ciyaaro. Runtii aad bay u wanaagsan tahay. Ta labaadee kale aan anigu halkan aan odhan lahaa caawa in lagu soo daraa waxa weeyaan, waxaa jira akademiyadaha carruurta yaryar oo kale. Waxaan arkaa iminka akademiyadaha ciyaalka yaryar ee 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, in Mideeye maadaamuu 7dii sannadood uu halkan soo gaadhay inuu ku daro inuu akademiyad abuuro, taasi oo ciyaalka yaryar iyo akademiyaddaas ay kor usoo qaadi doonto bahda sportiskaba. Marka taana waa midaan idinku dhiirigelinayo.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan Golaha Mideeye ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii toddobaad, sidoo kalena ay xilka kula kala wareegayaan hoggaankii soo waday iyo hoggaanka cusub ee sanadka soo socda hoggaamin doona ciyaaraha Golaha Mideeye. Runtii waa qori isku dhiib in maalinba cidi hoggaanka qabato oo lala shaqeeyo, la garab istaago. Marka waxaan ku boorinayaa in nimankaa cusub ee la doortay lala shaqeeyo oo la dhiirigeliyo. Anigu kolley waxaan ka tirsanahay, aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku, oonu hayn aasaasayaashii madasha Haldoor. Qof walba madal buu sheegay, sidaa la sheegay, oo runtii dhowr boqol gaadhaysa tir ahaan. 2017kii baa Hargeysa ku aasaasnay. Waxay la mataana tahay ama ay la mid tahay Golaha Mideeye iyo Dalladda Waaye Arag, oo runtii Golaha Mideeye iyo Dalladda Waaye Aragba saaxiib asxaab baan laahay, waa la shaqeeyaa oo aan la garab istaagaa. Haldoorna maadaama aan aasaasayaasheedii ka ahay, dee oday baan u ahay. Marka arrimaha ku soo kordhay caasimadda Hargeysa ee in la sameeyo madalo noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo sboortiska iyo wax wada qaybsiga, isku xidhnaanta, waa runtii fikir fiican oo lagaga taxadirayo ama lagaga tegayo balwadihii xunxuma.
Runtii farxad gaara ii tahay, dhadhan gaarana way ii samaynaysaa inaan ka soo qayb galo caawa madashan oo runtii sports lagaga hadlaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Maama Faadumo. Waxaan xasuustaa dareyskii ugu dambeeyeyna siiso anoo matelina kooxihii Odxa, weliba iskuulka Axmed Dhagax garoonka ku yaalay, garoonka yaraa koobnaa. Maalintii ugu dambeeyaan ciyaaraynay finalkana laga qaado waan xasuustaa. Marka laba maamaanu anagu naqaanay berigii aan kubadda ciyaari jirnay. Labada maamo waxay ahayd Maamo Faadumo iyo Maamo Khadiijo Baandare. Labadaasiba waxay ahayd labada dhallinyarada hiil iyo hooba isla garab taagan. Runtii Baandarena waan u ciyaari jiray, tiimamkii Odxana waan ka mid ahaa labadaba. Marka Xawaadlan deganaa, Niyo Hargeysana waan tegi jiray, Jigjigeer iyo waan iman jiray. Cabdikariim Gujiyo dee beriga AC Milan iyo Khadar Dhoolayare iyo tiimamka dee iskullad baan ahayna, weli way sii hayaan baasha, way sii ciyaaraan. Laakiin waqtiyadaa si fiican baana xasuustaa. Markaa maamo, Ilaahay waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Runtii ubadkani waa ubadkaagii. Waxaan xasuusanaa kelmadihii aad na odhan jirtay: qabyaaladda iska ilaaliya, berri baad madax noqon doontaan. Su-aalahaan isweydiin jirno waxaan isna odhan jirnay, maanta markii madax baa tihiin laydin idhaahdo, Faadimo Siciid kelmadaha idinku tiraahdo, talo goormaad madax noqon doontaan? Maanta alxamdulilah iyadoo nool, annaguna aanu nool nahay oo madax nahay, qoladan soo socota xildhibaanaduna aan madax u rajaynayo, farxad gaara bay ii samaynaysaa iyo dhadhan gaara runtii.